Miyir fayoobi caafimaad kama horeeyo waa halkudhigga maanta oo ku beegan xuska maalinta dhimirka adduunka oo sanad walba dunida laga xuso 10-ka bisha Oktoobar, ayaa maanta markii ugu horeysay laga xusay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana munaasabada xuskani oo ka dhacday isbitalka guud ee magaalada Boorama kasoo qayb galay madaxa xarumaha caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal, Dr Mawliid Yuusuf, xidhiidhiyaha waaxda caafimaadka dhimirka ee gobolka Awdal, Axmed Nuur Suldaan Saleebaan Cali, iyo badi bahda caafimaadka gobolka Awdal. Munaasabadani oo lagaga hadlayay xaluhelidda xanuunada dhimirka iyo xaaladaha dadka qaba xanuunadaasi ayaa waxay halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyeen qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadani, waxayna dhammaantood carabka ku dhufteen.
1992 ilaa imika waa la xusaa sanad kasta, sida maalinta dhallaanka, maalinta dumarka, maalinta naasnuujinta, saasaa loo xusaa maalinta dadka maskaxda ka buka. Sababta waxa weye waa cudurro muhiima oo kamid a cudurrada dadka ku dhaca. Wadamadeena faqiirka saa xagan oo kale maba jiri jirinba in laga hadlo cudurrada maskaxda ku buka, laakiinse hadda waan ku qasbanay inaan ka hadalno. Maanta sanadkan waxaa xoogga la saarayaa isdilka. Waan aragnay qof dumar oo isgubay. Sababta waxa weye, maxay dadkaas isku gubaan wey? Sababta waxa ugu weyn ee ku sababayana waa xanuun maskaxdooda ka haysta. Waa taa kama hadalna badanka.
Dadka mentalka ah si aan loo arkin inay yihiin xanuun meel kale uga yimid, waa xanuun xanuunada jidhka ku dhaca ka mida uunbaa maskaxdana ku dhaca. Waxa weeye maskaxdu meel gaara maaha, waa jidhkaa Ilaahay abuuray unbay alxamdulilah ka mid tahay.
Graduateska loo barayaa mental illnesska waxa weeyaan inay kow stigmada yareeyaan, laba, haddii muxuu ahaayey qof ka mida xanuunadan develop gareeyo uu caadi u arko uuna geeyo meelihii looga baahnaayo qofka muxuu ahaay lagu dabiibayay.
In talking about mental health problems, we say in UK one in four have got mental health problems. That epidemiology is the same in most countries in the world. We talk about diabetes or high blood pressure comfortably. And I want us to work harder together.
Waa 10-ka Oktoobar, waa maalinta u astaysan in la xuso maalinta caalamiga ee xanuunada maskaxda. Sanadkan themeka la qaatay ama ujeeddada ugu muhiimsan ee halhayska laga dhigtay waxay noqonaysaa suicide prevention, ama waxa loo yaqaano ka hortagga isdilka. Waxaana ujeeddada ugu weynowni tahay inaynu bulshadeenna go'aan inaynu badbaadino caafimaadkoogiina, Ilaahay baa caafimaadka hayaynu dib ugu soo celino.
10-ka Oktoobar waxaa loo asteeyey in sanad walba la xuso maalinta maanka adduunka. Runtiina waa wax loo baahan yahay in lagu baraarugo, dadkuna waaqica ay runtii ay ka warhayaan. Maaha xanuun runtii qof lagu fogeeyo, maaha xanuun qof lagu faquuqo, maaha xanuun la qarsado maaha, laakiin waa xanuun ka mid a sida xanuunada caadiga ee qofka ku dhaca. Caseka sida saxdaa ka yimiday case Baki laga keenay oo runtii muddo ka badan 20 sano, 30 sano ku dhowaad ku xidhnaa jane. Waa la keenay, waa la daweeyey, qayb buu ka noqday. Fadliga Ilaahay anigaa qayb ka ahaa, indhahayga kusoo arko Baki ugu tegey isagoo caafimaad qaba. Marka waxaad dareemaysaa dad badan oo geesiye ahaa, dad badan oo aqoon-yahan ahaa, dad badan oo role iyo muhiimad badan dad inoo lahaa inay maanta xanuunkaasi asiibay. Wax yaroo fududoo daawaana ay u baahan yihin.
Marka hore waxaan ahaa qof xanuunsanaya, maskaxiyan u xanuunsanaya, maantana caafimaad qaba, iskana qaata dawadiisa. Markaasi waxaan leeyahay dadka waxaan ku dhiirigelinayaa qofku inuu dawadiisa qaato. Qofkuna haddii cid dhiirigelisa uu helo, bulshada uu ka helo, dawadiisana si fiican u qaato, run ahaantii xanuunka uu ka caafimaadaya.
Waa Cabdisalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.